Nin hore uga ahaa maamule jaamacad ku taala gobolka Odisha ee bariga Hindiya ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii sanadkii 2018 uu diray hadiyad qarax ah oo dishay nin aroos ahaa iyo eedadiis. Xaaskiisa Rema ayaa dhaawac culus uu kasoo gaaray qaraxaasi. Benjalel Meher oo 56 jir ah ayaa maxkamad Hindiya ku taala ku heshay dembiyada ah dil, iskuday dil iyo isticmaalka walxaha qarxa. Kiiskan oo Hindiya looga yaqaano bambada arooska ayaa gelgelay dalka oo dhan, caana ka noqotay sheekadan. Meher waxa uu bambo qarax ah ku riday xirmo hadiyadeed oo loogu talagalay in loo diro caruuska oo Zahu lagu magacaabo, 26 jir ee ku shaqayn jiray cilmiga software-ka, waxaana xirmada loogu qoray magaciisa oo 5 maalmood uun keliya aroos ahaa, waxaana la geeyey guriga Zahu. Markii lamaanaha ay fureen xirmada, waxa ay markiiba noqotay mid ku qoraxday. Zahu iyo eedadiis ayaa ku geeriyooday, halka xaaskiisa Rema oo furtay xirmada uu soo gaaray dhaawac halis ah oo noqotay qofka ka badbaaday. Baarayaasha ayaa sheegay in Meher uu qabay cuqdad iyo cadowtinimo shaqo oo uu u hayay hooyada caruuska, taasi oo ahayd macalimad jaamacadeed. Hooyada caruuska ayaa horey uga bedeshay Meher xilkii uu ka hayay jaamacadda, taas darteed ayuu u qorsheeyay weerarkan isagoo adeegsanaya magac been abuur ah kadib markii uu kasoo dirayay boostada. Shirkadda diraysa xirmada ma aysan lahayn CCTV iyo baaritaan adag oo lagula socdo xirmooyinka ama alaabaha laga dirayay boostadaasi. Bambada oo ka timid magaalada Raipur oo 650 kilomitir u jirta goobta loo waday ayaa soo martay dad badan ka hor inta aanay gaarin guriga caruuska. Qaraxani ayaa si khatar ah loo farsameeyey kadibna lagu duuduubay agabka hadyadaha. Hooyada caruuska ayaa aqoonsatay qaab qoraalka warqadda iyo ereyada la adeegsaday, taasi oo keentay in lagu tuhumayo Meher oo ahaa maamulaha jaamacadda oo iyadu ay ka bedeshay booskiisa. Markii hore booliisku waxay aaminsanaayeen in cadowtinimada ninkan 56 jirka ah uu u qabay hooyada caruuska ay ahayd arrin caadi ah, balse markii baaritaan lagu sameeyey, Meher ayaa noqday eedeysanaha ugu weyn. Isagoo markii hore been abuur ku sheegayay arrintan ayaa booliiska u sheegay sheeko aan la rumaysan karin oo ah in la qasbay inuu boostada isagu ka diro loona hanjabay. Hase yeeshee markii dambe ayuu qirtay inuu isticmaalayay bulaleer loo adeegsado ciidaha Diwali oo uu ku daray budada xabadda, taasi oo uu ka sameeyey walxaha qarxa, kadibna uu boostada kaga soo diray Raipur isagoo adeegsanaya shirkad aan lahayn kaamirooyinka CCTV. Ninkan 56 jirka ah ee Meher lagu magacaabo falkana ka dambeeyay ayaa waxa uu sheegay in teleefoonkiisa uu uga tegay gurigiisa si aan looga arkin meelaha CCTV-da, waxaana xitaa sheekada layaab kale ay noqotay in uu tagay kana qayb galay arooska iyo tacsida dhacdada kadib.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.